Dhammaadka 4 sano oo kasta, gaar ahaana xilliyada ay Soomaaliya ka dhacayso doorashada madaxtinimada iyo midda xildhibaanada golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxaa inta badan la aaminsan yahay in doorashada uu hareeyo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, taasoona meesha ka saarta in la helo madax si aanan musuqmaasuq ahayn lagu soo doorto. Haddaba, sidee ayay Soomaaliya sanadkan uga qabsoomi kartaa doorasho ka madax bannaan musuqmaasuq iyo wax isdabamarin? Sidee loogu kalsoonaan karaa mas'uuliyiinta doorashada qaabilsan, kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo la sheego inay yihiin meelaha ugu badan ee dalka ee xiliyadan oo kale uu ka dhaco musuqmaasuq la xiriira wax isdabamarinta kuraasta baarlamaanka? Waa mowduuc ah aynu ku falanqayn doono barnaamijka Faaqidaada Jimcaha VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, oo ay marti iigu yihiin Doctoreso Hodan Saciid Ciise oo ah aqoon-yahan baratay cilmiga dhaqaalaha, Mudane Cabdi Barre Jibriil oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Shirwac oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga arrimaha siyaasadda, iyo Fu'aad Axmed Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay magaalada Nairobi. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Jimcaha.
Waa dhownahay, waan mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horeysa haddii aan siiyo Doctoreso Hodan Saciid Ciise, Soomaaliya doorashadii ayaa ka dhacaysa dhowaan, haba ugu soo horeysay doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka hoose iyo golaha aqalka sare. Sidee ayay kula tahay inay ku dhici karto ama loo heli karo doorasho hufan oo ka madax bannaan musuq maasuq iyo in wax laisdaba mariyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa bahda Voice of America. Waxaad ka hadashay doorasho. Runtii hadda waxaad moodaa shirkii ugu dambeeyey in la gaadhay heshiis siyaasadeed oo si wadanka hore ugu socdo, electionkii ama doorashadii waktigoodii lagu qabto. Intaa dee waxa ku xiga waxa weeye road mapkii iyo sidii loo samayn lahaa xildhibaanada, sidii loo soo dooran lahaa habkoodii, inkastoo lagu qeexay warqadeedii ay kasoo baxday maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka wadanka Soomaaliya, haddana wax badan oo badan oo faahfaahina kama soo bixin. Waxaanse rajaynaynaa, waxay u eg tahay islaan markaan anigu u fahmay 2016kii sidii baa loo marayaa. Dhibaato badan oo ay leedahayna way jirtaa, oo runtii dhibaatadii aynu ka dhaxalay waa lagu guda jiraa. Hase ahaatee, maadaama la gaadhay heshiis siyaasadeed oo muddo 2 sano ah soo jiitamayey, dadku inta badan wanaagga way ku farxaan, arrin lagu farxay noqotay. Waxaase xigaya imika sidii loo soo dooran lahaa xildhibaano taya leh oo matela wadanka oo dhan, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama dhalinyaro ha noqdaan ama dad qabiilkooda laga tiro badan yahay ha noqdaan, oo waxba dadka ka duwanayn, laakiin dad aan weligoodba xildhibaano gacanta saarin ha noqdaan. Waan ogahay systemka inay aada u adag tahay in wax la bedelo oo sistemo horaa la raacaa, laakiin runtii anigu waxaan rajaynayaa kama madhaanayso wixii dhacay 200 iyo 2016 oo corruption baa ka hadlaysaa doorashooyinka Soomaaliya. Corruptionku wuu ka buuxaa, qofka yidhaahda kama buuxo waa been bay sheegayaan. Marka ergooyinka ayay ka buuxaan, waxay ka buuxaan marka madaxweynaha lasoo dooranayo, meel kastaba, gobol kastaba, federaal ama nooc kastaba ha noqotay, haddii de Ilaahay laga baqayo, runta la sheegayo. Sidii loo yarayn lahaa waa laga yaabaa in iminka tabteeda la qabto oo guddiyada ku shaqa leh ee la sameeyey ama la samayn doono sidii loo xadidi lahaa, iyo xadidaad xitaa maaha warqad ku qoran, iyo sidii loo enforce garayn lahaa, loo odhan lahaa saasaa jirta, waa ina sidaa iyo sidaa qofkiisaa lagu helo. Ilaa taa la sameeyo, Soomaaliya shuruuco badan oo dastuurkeena hadda ka maqan oo waxyaalahaasoo kale xadidid ahaana, hadda dastuurkeena waad ogtay qabyu dhaaf laayahay. Marka waxaan rajaynayaa uun wax perfecta ma sugayno oo saxa maba dhici karto. Situationka Soomaaliya qofka sugaya wax perfecta ma jiro. Saasay tahay baynu adduunka wax badan ka fiicannahay. Saasay waxaan rajaynayaa in doorashada soo socota ay noqoto mid matesha dadka Soomaaliyeed, dadka kusoo biiraya baarlamaanka ay noqdaan rag iyo dumar intaba oo tayo leh oo lagu soo doortay kartidooda, aqoontooda iyo waxqabadka ay dadka u qabteen oo taariikh leh. Waxaanan rajaynayaa, intaa ku daraya, in ragga, dumarka, dhalinyaradaba intaba in la siiyo maaragtay.
Mudnaan ay ku mudan yihiin mujtamaca iyo kartida ay wadanka kula joogaan dadka.
Waaya, Doctor Hodan, waan kugu soo noqonayaa. Waxaan u tegayaa oon soo dhaweynayaa Cabdi Barre Jibriil oo ahaa xildhibaan hore dowladda Soomaaliya. Soo dhawow, Cabdi Barre. Haddii aad raacsato, maxay kula tahay doorashadan dalka ka dhici doonto? Sidee ayay ku noqon kartaa mid hufan oo musuq ka madax bannaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin Voice America iyo akhyaarta sharafta dooda ka qayb galaysa. Runtii waa barnaamij aada u fiican. Horta sideeda mar haddii wax la dooranayo, doorashadaasu waxay ku imaanaysaa qaabyo kala duwan oo ka madax bannaan haddii la yidhahdo musuqmaasuqa. Marka midda hadda taagan oo laga hadlayo waxay waa baarlamaankii 11aad, maadaama baarlamaankii 10aad oo 2016kii la doortay laga dhaxlay waxyaaba runtii fara badan oo la rabay baarlamaanku inuu yahay hay-adda keliya oo u taagan ilaalinta sharciga, ilaalinta qarannimada u taagan, la xisaabtanka hay'adaha dowladda u taagan. Maadaama ay 3 sano bar baarlamaankii 10aad ay meesha ka baxeen, oo runtii baarlamaanka markaad la xisaabtanto tira, "War maxaad waxaan u fiirsanaysaan? Dalkii hal meel xun baa xaaladiisu maraysaa," hadal uu jid u leeyahay oo runtii aada ka jawaabi karin buu miiska kuu soo saaraya. Wuxuu leeyahay, "Adeer, aniga qabiil wax ima dowlad maamul goboleed ima soo dooran, qabiil baan kursigan ka soo gatay, 51 baan ka soo gatay." Marka maadaama dee shaati uu noqday shaatigaas tuuca ka soo gatoo kaleeto, nina ma oran karo muxuu ahaa shaatigaa tuur. Marka mar haddii xildhibaankii la rabay dalkan haykalkiisii iyo horumarkiisii inuu hago uu ku yimid business iyo ganacsi uu ku yimid oo laga dhaxlay baarlamaankii 10aad, arrintaa laga dhaxlo, maanta taariikh ay mugdi ay gashay. Baarlamaankan 11aad waxaa la rabaa weji ka bedelan inuu la yimaado, maadaama ay isla meeshii tahay oo 101guna ay la mid tahay 151 ay la mid tahay. Waxaa laga rabaa maantay u taagan tahay ninka isinka iyo madaxda maamul goboleedyada, madaxweyneyaashoodu inay fikirkii hore fikir ka duwan keenaan oo ergada lasoo xulayo ay noqoto ergo aqoon leh oo maaragtay aqoonyahana oo og dowladnimadu waxay tahay oo og maaragtay yani nidaamka xildhibaanku qiimuhu leeyahay og, taas in lagu keeno. Midaas haddaan la marin oo dad tayada la keenin oo dadkaasna ergadaasna aan la dhaarin oo la odhan muxuu ahaa laaluush laga ogoyn, ninka tartamahayana oo lagu ogaado inuu laaluush bixiyana systemka laga saaro, taasaa ugu habboon midda la keenayo. Marka waxaan qabaa middaas in la sameeyo oo laga maadaama muxuu ahaa cashar laga qaatay baarlamaankan 10aad hadda jooga, marka systemka in la keeno baa ugu fiican. Hadda dhibaatada dhacday oo hadda taagan waxaad arkaysaa dad badan baa kusoo wacaya, ama tuulo jooga ama baadiye jooga, lacag ii soo dir, xagee u socotaa? Gobol hebel baan u socdaayo, muxuu ahaa haddii ergadaa la igu darhayo, waxaan rabaa inaan gaari noohaa gato, gaari inaan gato. Yacni wixii waxay noqdeen maaragtay dowladnimadii waxay noqotay wax lagu tartamayo, maaragtay corruptionkii waxaan ka dhiganay waxa ugu fiican ugu qiimo badan aan ka dhigan musuq maasuq aan ka dhigano. Marka waa in lala dagaalamaa musuq maasuq, lala dagaalamaa sida loo sheegay, sida hadda Hodan sheegtoo kale, xildhibaano aqoon leh oo tayo leh oo qiimahooda la ogyahay oo berri lagula xisaabtamayo wixii ay khaldaan. Laakiin markaan maanta anugu Cabdibaraahan laaluush baxsho, shilin baxsho, aan nin kursi ka soo gato, dee berri adigu ilama xisaabtami karto, dowladna ilama xisaabtami karno. Berri waxaa odhanaya, "Waradar 101 baan kursigaan ka soo gatay." Marka aniga sharaf ima ahan. Marka anigu markasta waxaan taaganahay ereyga ah, codkayga marna ma gadan karo, mana iibsan karo, no vote for cash baan taaganahay. Waa in la helaa xildhibaanada noocaas, waa in la helaa.
Waayahay, Cabdi Barre, waan kugu soo laaban doonaa. Waxaan u tegayaa Xasan Shirwac oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, gaar ahaana waxa uu ku takhasustay arrimaha siyaasadda. Xasan, soo dhawow isla su-aashaas.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waxaan salaamayaa haddii Ilaahay ku run yahay VOA-da oo na siisa opportunity-gan inaan maaragtay ra'yigayga meesha ka dhiibano. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta gala qaybgalaysa dooda. Doorasho xor ah iyo xalaal oo ka fiyow haddii Ilaahay ku run yahay ka madax bannaan musuq maasuq ma la heli karaa? Waa su-aal maaragtay adag waktigan Soomaaliya in macnaha laga jawaabo. In la helo doorasho maaragtay xor iyo xalaala waxay ku xiran tahay factors, waxyaala fara badan bay ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay dhaqanka Soomaalida. Marka hore dhaqan ma u leedahay inay doorasho xor iyo xalaala gasho? Second, waxay ku xiran tahay waddanku ma leeyahay institutionskii doorashadaas qaban lahaa, sida maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay Constitutional Court, hay-adihii doorashada, muxuu ahaaye haddii Ilaahay kuu ron yahay anti corruption commissionskii ma leeyihiin? Waxaa yaro muuqato waxaasoo dhan inaysan jirin, laakiin haddane in doorasho xor iyo xalaala la helo Waa issue socdo oo devolving ah oo barasho ah, ma garatay? For example, markaad dib ugu noqoto Soomaaliya, markeedii horeba dhaqanka miyiga decisionka ama go'aamada waxaa qaadan jiray ragga, dhalinyarada iyo haweenka kama aysan qaybgeli jirin. 60-ka markaan gobonimada qaadanay, axsaab fara badan oo qabiil ku base garaysan baa samaysantay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, iyadoo barasho lagu jiro oo doorashadii democracyga la baranayo, military baa xoogay, wixii oo dhan buu hor joogsaday. Kadib haddana burbur baan galnay. Marka mar walbaba dhibaataa taagnay, laakiin hadda waxaad yar moodaa Soomaalida inay soo fahmayso in macnaha la helo maaragtay xukumo ku dhisan maaragtay good governance, xukun wanaag in la helo. Marka anigu waxay ila tahay hadda waktigan xaadirka doorasho ka madax bannaan musuqmaasuqa, corruption, lama gaari karo, laakiin waa barasho socda wey. Dadkan tii hore waxbuu ka soo bartay markii Xasan Sheikh la dooranayo, tii hadda Farmaajo waxbaa laga soo bartay, tanna waxbaa laga baran doonaa. Waxaa laga yaabaa second, third, fourth time in loo gudbo doorasho xor iyo xalaal in loo gudbo. Waa tii hadda laga hadlayo maaragtay one man one vote waa in la helaa, ma garatay? One man one vote-ka laftiisa part of the system weeye, laakiin waxay u baahan tahay meeshii structure iyo dhismo waxaan maaragtay abaabulo oo hore u wado. Marka aniga waxay ila tahay doorasho xor iyo xalaal ah ma aha wax mar un aan heli karno, waa wax qaadanaya wakti, waa process ultimately laga yaabo in la gaaro, laakiin hurdles fara badan iyo challenge fara badan baa jira. Waxaan aaminsanahay challengeskaas in laga gudbi doono, sababtoo ah Soomaalida waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin ay soo martay, in processkaas waxaas la baran doono, kadibna loo gudbi doono maaragtay doorasho xor iyo xalaal.
Waayahay, waad mahadsan tahay Xasan Shirwac. Waxaan siinayaa, kusoo dhaweynaya microfonka Fu'aad Axmed Xuseen. Soo dhawow Fu'aad, maxaa kaaga baxay su-aasha koowaad?
Waxaan salaamayaa marka koowaad idaacadda VOA iyo dhegeystayaasha iyo saaxiibada ka qaybgalayaasha dooda maantay. Haddii aan ku bilaabo, horta su-aashu waxay tahay: miyay qabsoomi kartaa ama suuragal tahay in ay qabsoomto doorasho xalaal ah, xor ah, ka madax bannaan musuq iyo laaluush? Taas waxaan dhihi karaa waa suuragal, laakiin waktiga la joogo waktigeeda inay ahayn oo aan loo bislayn ayay u eg tahay. Marka koowaad waxaan dhihi karaa waxa sababaya in ay suuragal noqotaa waxay tahay horta in sida loo soo xulo guddiyada labada heer ah oo guddiyada doorashada iyo guddiga xalinta khilaafaadka in ay noqdaan, haddii ay noqdaan marka koowaad kuwo ku salaysan dad shaksiyadooda dad ay dhisan tahay oo shaqada kartina u leh, aqoonna u leh, waaye aragna u leh, dad objectivena ah oo waxyaabaha luuqadda qalad lagu yaraha non partisan oo aan u eexanaynin qof. Haddii la helo guddi noocaasa, waxaan isleeyahay in ay dhici karto doorasho xalaal u dhow ama xalaal ah, processka ama habraaca la marana ay ku xirnaan doonto. Markii halkaa laga gudbo, waxaan dhihi karnaa haddii aan taariikhda dib ugu laabano baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad oo kan hadda la filayo 11aad ka horreeyey, in waxaan isleeyahay ay ku dhisnaayeen hab 4.5, kanna uu ka duunaan doonin 4.5 kii iyo waxyaabihii kuraastii lasoo iibsanahayey. Marka hadda waxaan dhihi karaa in systemka loo maro mar kastaba ay ku xirnaan doonto oo layska ilaaliyo dad aan karti u lahayn, in marka koowaad labada heeroo dowladda ay soo xuli doonaan, guddiyaasha ay soo xuli doonaan, inay noqdaan dad aqoonna leh, kartina leh, dad cadaalad u fali kara Soomaalida oo wax dhaxalgal ah oo ka bedelan doorashooyinkii hore sababi karana waa inay noqdaan. Markii halkaa laga gudbo oo guddigaas laga gudbo, lafteeda sidii hore oo 51-gii hadda waxaa laga dhigay 101, sida aan rajaynayno oo hadda soo baxday heshiiskii isla ogolka ahaa oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ba ay isla qaateen. Marka waxaan leeyahay aniga in hoos loo sii degaandejiyo oo unug kastaba sida ugu xalaalsan lagu soo xulo. Guddiga doorashada waxaa wax soo xuli doona, ka hooseyn doona duubabka ama dhaqanka wixii la yidhaahdo. Dhaqanka in la nasakho ama in si uu ahaan jirin Uu maanta yahay ayaa dhacda, laakiin mar kastaba waxa waaye oday dhaqmeed haddaan nidhaahno wax wanaagsana lagu aqoon jiray taariikhda Soomaaliyeed, in ay noqdaan marka oday wanaagsan oo dad wanaagsan oo u soo xula dad ku hogaamiya waddada saxda ah oo lagu gaari karo doorasho furan oo hufnaan leh inay noqdaan. Waayahan dambena waxbaa soo shaacbaxayo ah ururada argagixisada oo qaranka ka jira sida Al-Shabaab, in ay waayahan dambeba ay balaga u haatinhayeen oday dhaqmeedyada, ayagoo hanjabaad iyo waxyaaba aan munaasab ahayn usoo dirhayo, taasoo looga cabsi qabo in ay gal oo ururada argagixisada inay ku yeeshaan galgal codbixiyaasha iyo oday dhaqmeedyada. Marka tan aan soo jeedinaya waxay tahay in oday dhaqmeedyada sida loo feedgaraynhayo ama loo eegayo integrity-ga qofka usoo tartamaya xildhibaanka loo dirahayo warqad CID oo kale, in ayaga laftooda dib loo eego, dadka ay soo xulahayaanna dad karti leh, inkastoo wax kastaba ay qabiil ku salaysan yihiin, laakiin dad aqoon iyo dowladnimo waxa ay tahay fahansan ama fahmi kara oo noqon kara kuwo soo xula ama u codeeya xildhibaan oo ku hagi kara qaranka inuu gaaro doorasho xalaal ah tan ka dambayda. Sidaasaan ku rajo weyn.
Waayahay, waan kugu soo noqonayaa Doctoresa Hodan. Si loo yareeyo amaba looga hortago musuq maasuq ka dhaca kuraasta ama doorashada Soomaaliya, gaar ahaana doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynahaba, maxay tahay in tillaabooyin oo la qaado?
Horta doorashadu waxay u ekaanaysaa sidii 2016kii. Musuq maasuqa waa laga hadlaa had iyo jeer. Musuq maasuqu waa run oo dee haddii system la sameeyo oo hadda lagu talagalo, weli guddiyadii maaragtay anti corruptionka oo kale waa jiraan, la hawlgelin doonaa. Sidee baa loo hubinayaa inaan maaragtay inaanay u dhicin in xildhibaanadii jagooyinkooda lacag lagu iibsado? Runtii waa process weyn oo u baahnaa muddo badan in laga sii haykaladooda iyo institutionska loo dhiso. Haddii laakiin mabda'a iyo ujeedada ugu weyn oo dadka madaxda waddanka ay tahay ujeedadoodu in musuq maasuqu yaraado, waa la samayn karaa, system baa la samayn karaa jira oo maaragtay xaqiijiya inaan xildhibaanadaas aanay lacag bixin. Waxaan xusuustaa oo dadan anuu interview ka qaaday kii hore oo kale, systemka siduu u habaysan yahay, gabadh waxay ii sheegtay $480,000 inay ku bixisay inay xildhibaannimada kusoo gasho. Mid kale, because hablahaan eegaya siday kusoo galeen. Mid kale iyadana waxay tiri 200,000 bay iga qaantay. Waa la hubaa, waa wax jira. Meelo waa loo kala badnaa musuqmaasuqa, laakiin hadduu systemku systemkii hore yahay oo 4.5kii la raacayo, waxa batay numberkii baa wuxuu ka batay 51, wuxuu noqday 101. Marka haddii la rabo oo ujeedada waxa corruptionka yareyn kara waa dadka meesha lagu talamayo fadhiya, dadkaas unbaa wax ka qaban kara. Caawa dhan baynu ka hadli karnaa musuqmaasuq ha la yareeyo. Musuqmaasuq waxa yareyn kara dadkay gacantooda ku jirto. Qofka xildhibaanka doonaya, haddii dadka xulaya ay lacag weydiistaan ama ay ku rabaan, de intii lacag laban baa helaysa, intii kale maba helayaanba. Hadhowna wax tayaal ma soo baxayaan, waxaa soo baxaya dad jeebkooda qoyan yahay. Runtii dad muslimaynu nahay, way fiican tahay corruptionka in la yareeyo oo dadka lasoo saarayo lagu soo saaro aqoon iyo karti iyo mudnaanta ay wadanka ku leeyihiin. Soomaali way istaqaanaa, qof kasta muqaamka uu wadanka Soomaaliya ka joogan yahay way yaqaanaan. Haddii la helayo system sidaas oo kale ah, dhowr iyo wax 2 bilood ka yar, 3 bilood ka yar baa harsan, haddii intaa lagu helayo waa wax fiican. Laakiin anigu aragtidayda waxaan u malaynayaa inay u ekaan doonto 2016 siday ahayd. Hadday khayr wixii ay khayr amshuur inay lahayd, wax fiican iyo wax sanba, wixii samaa iyo wixii sharka ahaa intaba way yeelan doontaa. Laakiin haddii la rabo in la hubiyo, waa inay jiraan haykalo. Hadda waa la sheegay hadda kahorna, aniguna waa sheegay, constitutional court waddanka kama jiro. Qolooyinka anti corruptionka oo laga yaabay goboladana, maamul goboleedyadana inay ka jiraan, dowladda federaalkana ay jiraan oo already la magacaabo oo la ogyahay, muxuu noqon doonaa kuwaas weeye? Muxuu noqon doonaa kuwaas kaalintoodu? Sidee bay u hubin doonaan inaan waxaani dhicin? Ama la siin doonaa awood ama chance Ay ku hubiyaan oo meelaha lagu fodgaraynayo. Waxaas oo dhan bay ku xidhan tahay. Wax intaan maanta nidhaahno ha la yareeyo ku yaraysmayana maaha. Waa process u baahan xuduudo, institutions iyo constitutionka iyo ilaalintii iyo enforcementigii iyo implementationkii. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Waktiga la haystaana wuu yar yahay. Waxaan rajaynayaa in la yareeyo, laakiin ma hubo haddii uu electionku sidii kii kale yahay. Waxaan ka cabsanayaa inuu intii sii badatay noqdo oo uu sii baaho, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa dadka madaxda oo arrintan ku fool leh oo meelaha lagu talamayo fadhiya inay la yimaadaan systemkaas sidii lagu yareyn lahaa. Lama baabi'in karo, sidii lagu yareyn lahaa.
Waayahay, Xildhibaan Cabdi Barre, waxaa inta badan, inkastoo guud ahaan xiliyadan marka la gaaro dalka oo dhan uu ka jiro wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa la xiriira doorashada, laakiin makula tahay in maamul goboleedyadu ay yihiin meelaha ugu daran ee musuq maasuqu uu ka dhaco xilliga doorashada? Makula tahay?
Horta maamul goboleedka ma ahane. Haddii la yidhahda maamul goboleedka musuq maasuq ka dhacaa, Soomaaliya dhan buu ka dhacaa, cid uusan saameyn lama arko. Dowladda federaalka madaxeeda oo dhan inta soo martay 80% musuq maasuq bay ku yimaadeen oo lacag bay ku yimaadeen. Sideedana waxaa qofka ogaadaa, qof ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ku yimid musuq maasuq oo jeebkiisii gacan gashay, horta ninkaas inuusan dowladnimana yaa laga soo horumarina yaa laga sugay. Ninka lacagta bixinahaya oo codkiisii la hebel iigsii codka, qofkaas waxa weeye waa qof horta aan isku kalsoonayn oo kalsooni aan haysanin oo hogaamintiisu horta ay daciif u tahay. Waxaa la rabaa ninka mas'uulka ah, ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, inuu inta halkaa istaaga yidhaahdo: "War anigu dowladnimaan rabaa, war anigu waxaan rabaa xildhibaan qayba inaan noqdaan rabaa, laakiin niman yahow yaan la igu dooranin shilin iyo laaluush, yaan la igu dooran. Maxaa yeelay maalintan shilin iyo laaluush aan ku imaado wax aan kala hagi karo ma leh."
Waxay kula tahay laakiin Soomaaliya inaad arrintaas ay ka qabsoomi karto ama ka dhici karto doorasho noocaas?
Doorasho noocaasa waxay ka dhici doontaa dalkan waagu inta nabad helo oo horumar gaaro oo hay'adihii cadaaladda la dhiso oo dastuurkii afti laga qaado oo dalkii la nabadeeyo oo shacabka Soomaaliyeed afti laga qaado oo iyagu qofka markaa ay rabaan ay doortaan, xildhibaanka markaa ay rabaan ay doortaan. Adduunku waa baxshaa maaragtay lacagtan maaragtay dalaaluushka ah oo inagu aan la yaacayno ayna qarsanayn. Adduunku lacagaha waa baxshaa, laakiin waxay ku baxshaan loobinkooda iyo maaragtay xayeysiintooda iyo shaqaalaha ay dadka ay dirsan bay ku baxshaan. Marka taas haddii la helo oo noocaa la helo oo dalkeenu amni helo oo horumar ka gaartaa, waa helaynaa. Waxaa la helayaa xildhibaan tayo leh, waxaa la helayaa madaxweyne qaran Soomaaliya ka dambeeya tayo la helaya. Laakiin intaynu ku jirno qabiil wax ku dooranayno oo leenahay jifa waxa soo doorato, xildhibaan tayana ma helayno, madaxweynaha sharaf le wanaagsanna ma helayno. Marka muhiimaddu waxa weeye, isku soo duub dooda hadda maanta aan ka hadlayno, sidee loo helaa maanta xildhibaan tayo leh? Haddii la rabo in laga shaqeeyo oo maamulkii mas'uuliyadda ilaa maanta waxay saaran tahay maamulka bay saaran tahay, madaxweyneyaasha maamul goboleeday saaran tahay oo laga soo xulay xildhibaanada. Kuwaasaa maanta waxaa laga rabaa inay bedelaan systemkii 2016-kii, inay bedelaan oo la yimaadaan barnaamijkii ka duwan oo ah kow, inay marka hore ay sameeyeen guddi ka madax bannaan hay'adaha dowladda oo odhada oo dabagal sameeya iyo hay'adaha amniga oo la daba dhigo, control joogtaa sameeya, oo ninkii tartamahaya lagu arko isagoo laaluush bixinhaya ama bixiya meesha laga saaro, tartankii laga saaro. Ergadii isku dayday tirahda ku xujaysa muxuu ahaa lacag baan rabnaa, iyaga laftoodii la bedelo. Markaasna la sameeyo, la soo xulo erge, la soo xulo aqoon leh oo ama ganacsato u badan oo fahmaysa dowladnimada, fahmaysa, dad aqoon-yahana oo waxbartay oo dowladnimadu waxay tahay macnaheeda yaqaan. Intaa haddii la maro oo wadadaa la maro, wax badan baa inoo suuroobahaya.
Waayahay, Shirwac, muxuu yahay doorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed si loo yareeyo ama looga hortago in musuq maasuq uu hareeyo doorashada dalka ka dhacayso?
Doorka aqoon-yahanada ku saabsan in macnaha ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah waxa uu yahay, aqoon-yahanada waxaa laga rabaa in ay sameeyaan waxa la yidhaha wacyigelin, dadka u sameeyaan, dadka wax dooranaya community ay u sheegaan inay u fiican tahay inay doortaan qof ayaga wax u qabanaya ee aysan dooranin qof ayaga wax ka raba inuu wax ka qaato.
Marka doorkooda koowaad waa inay marka hore sameeyaan awareness raising. Second, marka labaad waa inay ay sameeyaan coordination oo ay dhisaan, haddii Ilaahay kuu rooyo, network arrimahaas u ololeeya oo ka shaqeeya. Ma fahmaysaa? Second, waa in ay macnaha mowqifkooda caddeeyaan, macnaha criteriyada qofka la dooranayo waa inay qeexaan oo sheegaan qofka la dooranayo. Meeshan waxaa jira hadda waxa la yidhaahdo deegaan doorasho, constituency. Qofka marka koowaad waa inuu deegaanka laga dooranayo qof ku dhashay uu yahay. Second, waa inuu yahay qof aqoon leh oo recognized university shahaado ka haysto oo dadkaana wuxuu u qabanaya wax yaqaano, ma garata? Ee meeshii dad meelay ka yimaadeen aan la aqoonin in la iska doorto, qof capacitygiisa aan la garanayn la iska doorto, very problem. Marka aqoonyahanka waxaa la rabaa inuu waxaas oo dhan ka shaqeeyo oo dadkan wax dooranayo u sheego inay dadka ay dooranayaan ay iska baaraan, inaysan lacagta keliya ay qaadanayaan aysan fiirinin, because ayay kusoo noqonaysaa. Qofkan markuu baarlamaanka tago waxaa la rabaa inuu ceel u qodo, inuu waddo u dhiso, inuu iskuul u sameeyo. Laakiin qofla meeshii aniga laaluus baan dhiibo oo lacagtii aan meesha ku baxshaan hadhow raadsanaya hadduu yidhahdo, maxay helayaan ayaga? They will not get anything. Marka aqoon-yahanka waxaa laga rabaa inay ololeeyaan oo ay noqdaan part of the system, dadka wacyigooda geliyaan, activists noqdaan, ee u istaagaan, hadlaan, codkooda muujiyaan. Marka mafaadaysa yaa laga rabaa. Hadday iska aamusaan, waa wax ka soo baxaya meeshan, dhib badan baa ka dhacay.
Fuaad.
Qadarow, waxaan leeyahay horta dhalinta maanta jirta oo joogta waddanka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay marka koowaad in si kastay noqotaba ay galaangal ku yeeshaan doorashada dhici doonta, ilaa heerka ugu hooseeya ilaa heerka ugu sarreeya. Sababtoo taa waxay tahay dhalinta maantay waddanka Soomaaliya waxay ka yihiin, sida la sheego, 75%. Cadadkaas ayagoo leh, hadday cududooda hadday mideeyaan, dad laga gudbi kara ma aha, tiro laga gudbi karo dhadhalsayn kara ma aha. Marka waxaan leeyahay mar kastaba dhalinta siyaabo badanay uga gudbi karaan. Tan koowaad oo ah in ay ka qayb galaan doorashada siyaabaha lobbying oo kale, in ay lobbying u galaan marka koowaad in uu soo baxo qof tayo leh oo wadani ah, in ay moral support siiyaan, in wixii financial support ay awoodaan, inkastoo jaabyaro lagu tuhmo dhalinyarada maantana xaqiiqda taas waa ka fog tahay oo dhalinta maanta Soomaaliya, sida aan ognahay, Soomaalida jiil kastaba 10 sano kastaba waxaa soo baxa dad hanti haysta, hanti badan haysta. Rag maanta waxaa jira 30 sano jira, youth bracket waa 35 sano adduunka sida looga yaqaano, dad 25 sano jira iyo 30 sano jira million million dollars haysta ayaga. Marka taas waxaan ku leeyahay si taas yaana dib ugu laabana sidii lagu keena hantidaas, laakiin aan ka hadalno sida saxda tooska. Taas waxay tahay in ay ka qayb qaadan karaan doorashada, mid hadday lobby noqoto, hadday inay noqdaan, maxaa leeyahay, musharaxiin ay noqdaan, haddii ay noqdaan dadka xataa codbixiyaasha inay xubin weyn inay ka noqdaan. Marka siyaabaha noocaasa ayay dhalinta maantay uga qayb qaadan kartaa doorashada soo socota oo nagu soo foolka leh.
Horta waa runoo dhaqaaluhu dee kaalin weyn ayuu ka qaataa adduunka qofka musharaxa ah ama, laakiin dee noocyo badan bay isu tusaan oo qaar waxay soo xayeysiis bay dhejiyaan. Innaga keenu waa mid open ah oo furan oo aan gabasho lahayn oo meel loo mari lahayn. Marka waxa weeye dhalinyarada iyo dumarka horta waxaan rabaa inaan sheego inay yihiin muwaadiniin wadanka ka mid ah, oo boqolkiiba marka laysku daro dumarka iyo dhalinyarada waxaa la sheegaa inay yihiin 75%. Marka ma dhici kartaa wadan ay xukumi karayso 25 maskaxdii intaa 25 keliya ma xukumi karayso. Marka horta dhibaatada aynu ku jirno iminka Soomaalidu ku jirto iska qabsiga ah waa toddoba nin, waa shan nin, waa saddex nin, waa sagaal nin. Haddaad eegtid waa waxa weeye waa xogayaasha guud gidi waa wada rag. Mid mid barmar waxa la leeyahay war kuwii jandarka shidada qabay xabaha lagu soo daro xabadda agtaala. Marka waxa weeye dumarku yaanaan odhanin ha lagu soo daro keliya eh, horta dumarku maxay ku kordhinayaan iyo dhalinyaradu sixadda siyaasadda maxay ku kordhinayaan? Waxay ku kordhinayaan aqoon, waxay ku kordhinayaan naseexo.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Su-aasha u dambeysa oo aan dhammaantiin idin wada siinayo waxaan ku hormarayaa Cabdi Barre Jibriil, xildhibaan hore. Muxuu yahay xalka? Maxay tahay fariintaada gabagabada?
Xalka waxaad arkaa gabagabada aan farhayo waxa weeye oo aan u farhayo laba qaybood aan u farhayo. Kow, ergada lasoo xulhayo horta marka koobaad inay noqoto dad aqoon leh.
Oo maaragtay dowladnimada macnaheeda yaqaan, nidaamka systemka iyo dowladda yaqaan, horta inay soo xulaan oo soo doorta qofka xildhibaanka ah oo aan ku soo dooranin ama saaxiibtinimo ama jifo aan ku soo dooran, laakiin lagu soo doorto aqoon iyo waayo aragnimo iyo nidaamka dowladda si u yaqaan horta lagu soo doorto. Kow waa mid. Midda labaad oo maamulka madaxweynayaasha maamul goboleeda aan farhaya iyagana waxaa weeye inay iyana maanta ka digtoonaadaan oo ka feejignaadaan cidda matalaysa xubnaha federaalka, dowladda federaalka matalaysa, si loo helo xildhibaan taya leh oo berri maamulkii kula xisaabtami karo, deegaanadii ay ka yimaadeen maaragtay waxqabadkii u soo jeensanayo, dowladda federaalka iyagoo ay joogaan ilaalinayo shuruucdii iyo dalkan iyo wixii lagu heshiiyey ilaalinaya, la xisaabtamaya hay'adihii dowladda, la xisaabtamaya dalkan meeshuu maanta maraya iyo meesha laga soo ciwaaqaya, dad og oo ku xisaabtamaya. Horta intaas in la sameeyo, intaasaan maaragtay labada dhanba u diraya oo laga feejignaado inaan maanta la keenin qof aan aqoon u lahayn, qof aan siyaasad aqoon u lahayn. Maantay Soomaaliya waa kufaysaa, waa dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka tiim isku xidhan, madaxweyne leh, xukuumad leh oo isku xidhan oo Soomaaliya maantay u diyaarisa doorasho hal qof iyo haloo dalkii sidii loo noqday in la horumar loo gaari lahaa.
Waayahay, Shirwac, xalka iyo fariinta u dambeysa.
Wallaahi xalku wuxuu ku jiraa macnaha xalka waxa influence garaynaya oo saameynaya, macnaha factors fara badan baa saameynaya, qodobo fara badan, maaha wax one issue ma aha. Laakiin main issue-ga oo xalka uu ku jiro waxaa weeye dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay wada shaqeeyaan. Doorashada ayagaa wada qabanaya. Sidaan maqlayay, guddiga doorashada waxaa xubno ku yeelanaya kulligood maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Weliba walow aan jeclaan lahaa in civil society-ga ay xubno ku yeeshaan guddiga doorashada.
Waayahay, Fuaad aya.
Waxaan leeyahay in ay noqdaan dad noqda dad u tura qaranka inay soo saaraan, ha ka bilaabtooda dhaqmeed ha noqdaan, codbixiyaasha ha noqdaan, dad diin leh, dal leh, oo waxa waaye aragti fog waddankan oo jilicsan oo in maantay loo tartiibiyo, loo dhimriyo u baahan, oo si uu hormuud future oo ama horumar ifaya si uu u hiigsado inay ka qayb qaataan aan leeyahay saddexda qayb oo aan xusayba.
Waayahay, Doctor Esa Hodan, fariintaada u dambeysa adigoo raacsanaya gabagabada xalka.
Fariintayda horta waxaan qabaa rajo ah inay maaragtay Soomaalidu haybka qabsadaan inta badan, laakiin marka dambe xal bay la yimaadaan. Iminkana xalkii la gaadhay oo maalinta dhaweed lagu heshiiyey, anuu bogaadinaya madaxda Soomaaliyeed, ama dowladda dhexe ha noqoto ama maamul goboleedyada, intay isla fadhiisteen iyagoo aada u kala fogfogaa inay runtii isku meel yimaadeen. Horta taas bogaadin bay mudan tahay. Waxaanse rajaynayaa guushuna kusii kordhaysaa haddii ay ku daraan systemkii hadda ilan waa laisku raacay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo, saasaan rajaynaynaa. Sida haddii cadceed gacan la saaray aanay cadceed u qarsoomeyn bay hadda u caddahay. Marka saas hadday jirto, anoo if dhahaya oo doorashada waqtigeeda kusoo dhacay ay ku dhici doonto, waxaan rajayn doonaa dadka mas'uulka loogu dhigi doono arrimaha doorashada, ama sharci yaqaana ha noqdaan ama technocrats. Dad waxaa jira, inagu siyaasiyiintu wax kasta ma noqon kartid, jack of all trade ma noqon kartid. Dad technocrat oo wadanka ka naxaya oo dareen fiican inuu wadanka Soomaaliya meeshay taagan tahay kasii socoto raba oo aayaha Soomaaliyeed inuu halkaa kasii kordho, waxaan rajeynayaa inay faraha la galaan oo arrintaasi Soomaalinimo ah, wadaninimo ah, ilaah ka baqashada horta loo sameeyo waa kow, oo guddiyada la sameynayo dadka gelaya oo gacanta ku haya inay xulaan ay noqdaan dad la ogyahay, karti leh, taariikh leh Soomaaliyeed oo isku soo wax soo qabtay leh. Ma fahamtay? Horta kuwaas ayaan rajeynaya. Waxaan rajeynayaa inay yaraato in la helo ama ay yaraato dhibka ka iman doona oo keeni doona inay Soomaali sii kala cararto ama sii kala daadato. Ka saddexaad, waxaan aaminsanahay in gabdhaha roolkooda la siiyo, in madaxda wadanka ay champion u noqdaan gabdhaha roolkooda la siiyo, oo waxaa laleeyahay gabdho tayo leh, gabdho tayo leh iyo rag tayo leh. Tayadu gabdhaha gaar uma gaara uma aha, waa inay raggana kuwa tayo leh keenaan. Runtii faragelinta badanna waxaa ka wanaagsan in systemka la isu daayo oo competitionkii ama tartankii runtaha intuu dhaco, qoladaas 101-da ahna dadka soo xulaya ay noqdaan. Had iyo jeer 101-da marka lasoo xulo, dadka xildhibaanada qabiilkaa ka imanaya saddex qof ama afar qof u gudbinayaan. Marka waxaan rajaynayaa inay Si dhaqso aana ku dhacdo sida loogu talagalay, si xalaalana ku dhacdo, si dimuqraadiyada ku dhacdo, dumarka kaalintooda la siiyo. Waxaan ku rajo weynahay, anigoo ka codsanaya madaxda inay champion u noqdaan dumarka qoondadooda. Qoondada dad baa ka xanaaqa, qoondabaha odhanin 130, 24 bay hadda haysteen, inay ka sarayso mooyaane in lagu dadaalo inaanay ka badan. Dhallinyarada laftigeedana, dhallinyarada imika ku jirta 4tii sannadood ee ugu dambeysay waxbay barteen, halkaasay kasii ambaqaadayaan. Nin maanta 30 jira oo aan u ahayn lacagna u hayn, codna u hayn inuu maaragtay soo galo, dee beri markuu 60 jiro isagoo hahaabayuu gelaya. Marka dhallinyarada in chance la siiyo. Runtii lacagtan badan oo lagu kharash garaynayana, dadka webiyada ku fatahayaan iyo maamooyinka agoonta haya iyo dumarka qaarka iibinaya iyo kuwa la reebgaraynaya, waxaa institutionskaas halagu xoojiyo. Waa mahadsanta.
Waayahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Idinkaa aad baa mudantihiin.
Kuwaasi waxay kala ahaayeen Cabdi Barre Jibriil oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresto Hodan Saciid Ciise oo ah aqoon-yahan baratay arrimaha dhaqaalaha, sidoo kalena u ololeysa arrimaha bulshada, gaar ahaana arrimaha haweenka.